Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan waxulow inaad raad baan kuu salaamayaa. Waxaan kugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan waxulow, ninkaa ma garanaysaa Xirsi Cali Xaaji Xasan la fadhiya ee Damal la fadhiya? Ninkaa ma garanaysaa in adeer? Ninkaas waxaa raggii Laascanood ka dagaalamayey, ciidanka qaranka la dagaalamayey, direeska xidhay. Markii horena shaqaale dowladeed buu ahaa, markii doona ciidanka, markii doona wuxuu ahaa afhayeenka waxaan loogu yeedhay SCC da uu ahaa. Maantana wuxuu ahaa, maantana waa kaas Damal buu inoo dhex fadhiyaa. Waa cadow, waa raggii ragga xiniyaha kaga istaagay buu ahaa, qoorta kaga istaagay. Waa dhagarqabe Xirsi, wallaahi waa dhagarqabe iyo bilaahi iyo tallaahi naadeer, waa dhagarqabe dadkiisa dhagar u maleegaya. Raggii shalay ragga leynayay buu maanta howl fadhiya, shaah u shubaya oo saa Damal loo dhex fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badanow, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Axada, waa 16-ka bisha Maarij sanadka 2025. Sidoo kalena waa 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446 ee Hijriyada. Walaalayaal, hadalkaas sida aad ku maqlayseen, warkan waxaa la iiga soo diray mid ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ayaa warkan ii soo diray, isaga oo ku sheegay in Xirsi Cali Xaaji Xasan ninkaa uu la fadhiyo. Horta ninkan waan arki jirnay isaga oo Laascanood ka hadlaya, afhayeenka SSC Khaatumo sheeganaya, dadka maxaabiista ah iyo dadkii, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada qaranka yacni xilligii lagu tacadiyayey tacadiga ugu weyn ka geysanayay ahaa, something hagar wax caynkaasaa ugu qoraan jiray Facebooka iyo meelaha. Markii dambena afhayeenka SSC ayuu, maxaa la yidhaahdaa, sheeganayay. Ninkan mar waxaa wararku sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif u soo dirtay Hargeysa iyo Somaliland. Wararka rasmiga ah ee la sheegayana waxaa laleeyahay inuu wakhtigan basaasnimo loo soo dirtay ilaa iyo heerka ay xukuumaddan cusubi iminka la damacsan tahay ama ay rabto inay wada hadallada, sida iyagu sheegeen, ugu diyaar yihiin inay Khaatumo iyo Somaliland u wada hadlaan. Sidoo kalena waxa uu u yimi baa la yidhi hubsiimada sidii looga midho dhalin lahaa shuruuddii lagu wada galay in la baabi'iyo ciidamada SSB, halka ay hawshaasi marayso iyo ilaa heerka ay daacad ka yihiin xukuumaddan iminka talada haysaa heshiiskii ay la galeen huwanta. Ninkaasi arrimahaas ayuu Somaliland u joogaa baa la yidhi. Dee ninka uu la fadhiyana waa garanaysaan, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo, maxaa la yidhaahdaa, hudheelka Damal sida ka muuqata la sheegayo ay wada fadhiyaan. Fariintana ay inooga timi halkaasi. Marka bal waxaanu leenahay, dee haddii hagardaamada noocanihi ay wax jiro oo dhaba tahay, dee wax loo dul qaadan kara ma aha, wax runtii la eegan karana ma aha. Marka bal dee ha la hubiyo xaaladahan sida ay tahay ee nalagu soo wargelinayo. Waa xaalad runtii aan la qaadan karin. Ninkan caawa Damal Hotel fadhiyana tacadiyada uu u geystay dadkii xataa ciidamada qaranka ah ee la laayey, ee weliba dhallinyaradii reer Hargeysa ugu badnaa ay ahaayeen kuwii gawaadhida dushooda, maxaa la lagu gowrgowracayay, dee raggii gowrgowracayay buu ahaa. Maanta inuu Hargeysa dhex fadhiyo waxa weeye waa midh aan la qaadan karin. Bal arrinkaasi sida u dhacay iyo sida uu xaqiiqu yahay, dee bal ha la hubiyo baanu leenahay. Aniga fariintani Somaliland bay iiga timi. Halkaasi, maxaa la yidhahdaa, sawirkaa iyo ninkaasi lagu soo dhaweynayo, lagu baashirayo baa lagu qaabilayo, isna uu u yimi inuu arrimaha sirta Somaliland iyo sida xisbiga Wadani u fulinayo heshiisyadii uu la galay huwanta iyo kooxaha nabadiidka ah ayuu hubinayaa. Cabdirasaaq Khaliif baana soo dirtay ayaa dee wararku sheegayaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, bal arrinkaa dee hubiya. Aniga warkii saas iigu soo gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalayaal.